Axmed Madoobe xaaladii waa ku xumaatay, meesha ugu xumeeday ka gaartay. Codsi ayuuna dirsaday. Wuxuu codsi u dirsaday madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, ciidamo Liyu Boolis ah in loo soo diro ayuu codsaday. Xaaladdu meeshaas ayay ka gaartay. Wallaahi waxaa la ii sheegay habeenadan Axmed Madoobe inuusan hurdin oo uusan harsan oo askari uu aamini karo ou la'yahay. Codsi ayuuna u dirsaday Mustafa Cagjar, ciidamo Liyu Boolis ah ayuu dirsaday baa la yidhi. Codsigii uu u dirsaday Mustafa Cagjar iyo wixii uu ku yidhi, xaaladdu meesha ay ka marayso xilligan oo la joogo, meesha ay u soo mari karaan ciidamo Liyu Boolis ah iyo waxa ay u tari karaanba, waan dul istaagayaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dunidan intaan saamaynayo dhagahadalkii ugu daraay ee qof bila'aadana lagu dhagahadlo. Waryaa reer waqooyi wax noogu dhiibay waa niman iska daacada oo qalbiga ka hadlaayo, qalbiga ka hadlaayo. Bal aan aragno ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Guuleed Khadar, muuqaalla maanta laga soo duubay, rag ayuu dharbaacsho ku dhiftay, ila daawada.
Anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo korodhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, warniyow naga daaya waxan, maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, mar ragba magacyada inaan halkan ka sheego. War waxay yidhahdeen, war nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkayagu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan, dee waxaanu nahaa soo baxayee, waar naga daaya bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne bal.
Waxaan dhagahadal waa dhaafeen ee qacbay noqdeen. Sidaan dad horta looguma dhagahadlo, hase ahaatee adiga waxaan kaa rabaa dadka aad isleedahay wuu ku dhagahadlaya ama karbaashkaanaa ku socda oo maantay haddii doorasho la galo aad isleedahay cod kama keenayaan, Mahdi Guuleed oo reer waqooyi ah ayaa ka cod badinaya dadkaad isleedahay. Qaybta hoose nagula wadaag. Waxaan ku laabanayaa hadda Axmed Madoobe iyo meesha uu xaalka marayo. Inta aana dul tegaysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen falowga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, mareelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Odaygii Axmed Madoobe ahaay taladu waa ku cakeentay, biyuuna halkaas ayay ka taagan yihiin, inay dejiyaan oo kaliya ayaa u dhiman. Askari alle askariga uu yidhaahdo soo gaaf wareeg oo meelahan xeebtaa soo laabo, hore u sii daynayaa. Allay Raaskambooni ayuu leeyahay. Wallaahi been kuu sheegi maayo, waxaa la ii sheegay Axmed Madoobe inuusan harsan oo uusan hoyno oo jiif iyo cunno ka go'ay. Sababtoo waxay tahay waa la kala shakiyey, hal askari oo uu aaminayo oo uu is leeyahay waa joogaa ma haayo. Waxaa u soo sawirantay asigoo shaqsi waardiyeeyo weysanaa u soo sawirantay. Wuxuu wacay baa la yidhi, sida la ii sheegay, Mustafa Cagjar, madaxweynihii DDS.
Codsiyow u dirsaday, wuxuu yidhi: "Niyahow, war aniga Majeerteen ma haayo oo Mariixaan ma haayo, Dhulbahantana ma haayo, intabana waa raadsan. Maanta yaa maalin jira ayay joogtaa, Ogaadeennimo ma iigu hiili kartaa oo ciidanka New Bolis ma ii soo diri kartaa? Ciidanan isku halleeyo ama maamul Jubbaland iigu celiya oo halkan ii jooga ma hayee." Odayga waxa loogu soo jawaabi doono horta lama yaqaan. Hase ahaatee waxaa isweydiin ah, haddii xataa codsiga Axmed Madoobe uu ka jawaabo Mustafa Cagjar, xaggay soo marayaan ciidamada New Bolis? Maxayse maantay u tari karaan? Xaduudkaba waa laga xirtay, Etoobiya, Kenya waa la xirtay. Xaggay soo marayaan? Meel kastaba ciidamada dowladdaa joogeen. Xaggee loo marayaa Kismaayo? Waaba go'doone. Waa iska uun adduun qiyaali ah, adduun qiyaaliya waayo. Horta waase arki doonaa meeshay kala dhacdo, iska dul saarnaa maayo. Waxaan aadayaa doorasho qof iyo cod ah. Maantay Mahdi Guuleed Qadar taariikhu dhigay, waa dhagahadlo maahane, ragow saas inta u dilaacsa qalbigooda oo caadi u kala waray. Haddii aysan saskaas la dhimana nasiibay leeyihiin. Odayga inta soo istaagay oo gantaalo nugleyna ku rida, gantaalo nugleyna dulucda hadalkiisuna waxay ahayd: "War nimankiinaan meelaha ka qaylqaylinayo, Soomaaliya waad ka sharaf dhimateen, wax cod ah oo aad ka keenaysaan ma jirto, dadku waa idin nacay." Laakiin rag baa ila hadlay wiili, ayada nafteeda waa macquul oo rag badan oo waxaa jooga dadkooda dhiiggooda cabay oo hilibkooda cunay oo mar jaanis lagu raadinaayo, jaanis si dadka looga hor wareejiyo. Dad badan oo hadde maaragtay tartamo badan ku soo ceeboobay, ku soo fashilmay oo codad soo waayey, ayagoo lacag dhiibaayo codad waayey, ayagoo dhex fadhiya baarlamaanka, kuwaas oo maanta shacab la yidhaahdo doorta, maxaa u malaynaya oo aragtidooda la nacay? Rag waaweyna noo dhex fadhiya. Waa arki doonaa bahashu meeshay tagto. Waa laysfahmay, waa lays caarifay, waa layskashifay, laakiin dul taagnaa maayee. Muuqaalku hadduu ku soo gaaray waad igu fikirtaa, iga sii sheergaray, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.